Was saying, yes, I've been an MP here in this area. I'm actually the Member of Parliament for Edmonton Griesbach, and I know that we have an office fairly close by. We are glad, we are in the business of service. I am working for you, so if anyone in this room needs any help with federal issues, whether it be immigration, whether it be CRA, whether it be anything to do with federal civil service, I cannot chase away the tax man, but I can help you with any federal issues. So I'm easy to find. Please reach out to me. I wanted to give a special shout out to our Jewish friends who are joining us tonight, sitting at the table right here. Many of you might know that Israel was the first country to recognize Somaliland as a nation. So can we give them a round of applause?
So we fled Vietnam to come to Edmonton, where I came here when I was 1 month old. And so now, after all of these years, thank you, after all of these years of working hard, becoming a pharmacist, working for over 20 years, I am now on the right side of government at the City of Edmonton, working for you. Thank you. One of the things that we want to do at City Council is make sure that Edmonton is a place where everybody feels safe, where everybody has a home, and where everybody has a community that they belong to. Edmonton is a community of communities, and that is what you guys are showing me today by all of this beautiful community and multiple other communities coming together to make sure that Edmonton is the best city to live, work, and play. And so on behalf of Edmonton City Council, I wish you
Captain Abdul, thank you for the invitation for our community. It's a privilege to be here with you tonight as co-president of the Jewish Federation of Edmonton and on behalf of our broader Jewish community and of Israel. We're honored to join you in celebrating Somaliland Independence Day, a day that speaks to history, identity, resilience, and the enduring hope of a people determined to have their own story recognized. The Jewish community understands the importance of preserved identity, strengthening community, our community, and standing with one another across our generations. And I look around and I see generations here, including old guys like me.
Hobay looga haray hid iyo dhaqan. Hobay halka kooxdi weeyaane. Hobay ku hirtaan dadweyne weyne. Hobay iyagoo halkaliya ahe. Hobay looga hadhay hid iyo dhaqan.
Ahaa inay ictiraafkeedii dib ula soo noqoto oo mar labaad ay qaran isu taagto, dowladdii ugu horreysay ee mar labaad ugu soo horreysay ah. Aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Waxaan leeyahay, on behalf of Somaliland government and Somaliland people, thank you very much for all Israeli government and the Israeli people. Thank you very much again. And reer Edmonton iskuma cusbin, waan idinku soo noqday dhowr jeero horena, waan idinku soo laalaabtay. Maanta waxaan idinku soo noqday innaga oo ah dowlad rasmiya oo la ictiraafay oo ka gudubnay wixii laynoo bixiyey ee la odhan jiray jamhuuriyadda isku magacowd, iskeed isu magacowday layna odhan jiray, aynu ka gudubnay ayaan idinku soo laabtay.
Waxaan idinku soo laabtay idinka oo ka farxad badan markii hore aan idinku soo laalaaban jiray. Waxaan idinka imi oo salaan idinka sidaa dadkii reer Somaliland oo dowladnimadoodii iyo ictiraafkoodii iyo jamhuuriyaddoodii xaqiijiyey oo ku guulaystay dagaalkii ay wadeen 65-kaa sannadood inay mar labaad dib u noqdaan dowlad rasmi oo la ictiraafsan yahay.
Maanta waxaynu joognaa 35 guuradii ka soo wareegtay maalinkii aynu madaxtinimadii aynu ku darsannay Soomaaliya kala soo noqonnay, waayo qarannimada Somaliland iyo madax bannaanideedu way ka horraysay 91-kii, laakiin waa maalinkaynu la soo noqonnay madax bannaanidii aynu ku luminay 60-kii. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha ilaa qofka shacabka ee ugu hooseeya, tuulo kasta, magaalo kasta iyo goob kastuu ka joogo gudaha dalkeenna hooyo iyo guud ahaan caalamka meel kastuu ka joogo waan salaamaynaa. Waxaana la wadaagaynaa hambalyada munaasibadda 18-ka Mey, 35 sano kadib la soo noqoshadii madax bannaanideena. Somaliland waxay ka dhiman weyday, ay ku socotay, ay ku nooshahay ee ayna ka dhimanaynin waa shacabka weyn. Mar labaad waxaan hambalyo ballaadhan u diraynaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, inta nool, inta dhimatayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu u naxariisto. Bulshada kale ee Soomaalida waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo iyo horumar Ilaahay inuu siiyo. Annagu ka reer Somaliland ahaan waxaan ka shaqaynaynaa midnimada dhexdeenna. Waxaan la shaqaynaynaa bulshada Soomaalida, Afrikaanka iyo Islaamka iyo qof kasta oo dunida ku nool oo aadamaa. Waxaanan go'aansanay inaan kula shaqayno ixtiraam iyo nabadgelyo. Kolley hadalka dheerayn maayo, barnaamijkuna wakhti badan buu leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa shacabkayga.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keenay maalintan quruxda badan leh. 18 May oo maalin ka duwan maalmaha kale, waa maalin ay si gaara u leeyihiin dadka reer Somaliland. Waa maalin ku suntan taariikh guuna. Dadka qaarkood waxay moodayaan Somaliland inay bilaabantay 1991kii, laakiin maxay magaca Somaliland wuxuu jiray ka hor dadka Soomaalida kale Soomaaliya, magaca Soomaaliya intaanu samaysmin. Marka maanta aad baan ugu faraxsanay inaan jaaliyadda reer Somaliland, jaaliyadda dadkayga aan kala soo qayb galo, anigoo matalaya kuna hadlaya afka maaragtay jaaliyadda gobollada galbeedka Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay. Bacda intaa haddaan kaga tego, hadalkayga dheerayn maayo, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo dabaday hadli doona. Waxaan doonayaa hal midun inaan ka dhawaajiyo halkan. Dhowaan waxaa jiray council aan samaynay reer Somaliland ahaan oo ka kooban dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Councilka waxaan u samaynay reer Edmonton ahaan iyo reer Alberta ahaan inaan iskugu soo dhaweyno dadka reer Somaliland ee degan gobolkan. Guddoomiye waxaa u ah maaragtay Jimcaale Jirde Nuur, guddoomiye ku-xigeen waxa u ah Siciid Maxamuud Faarax iyo guddida kale la shaqaysay xafladan aadka u quruxda badan leh inoo soo agaasimay. Mar kasta iyo mar walba waxaan u mahad celinayaa tiimka xafladda quruxda badan leh inoo soo agaasimay. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay ciidda ciiddeeda aynu u gaadhsiiyo barwaaqo, wadajir iyo maaragtay isjacayl.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan reer Somaliland meel kastoo joogtaan, happy 18 May. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. 18 May baan hambalyaynayaa marwo iyo mudane, dhammaan marti sharafka halkan isugu timid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka xafladayadan 18 May. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa shicibkaygii, waa salaaman tihiin. Intaa kadib, marka hore waxaan halkan ugu mahadnaqayaa guddida aan ka mid ahay ee soo qabaqaabisay hawshan iyo Kabtan Cabduu oo lahaa isku dubaridka iyo abaabulka hawsha inteeda badan baan aada ugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hablaha aan daalin ee xilkoodii ka soo baxay hadiyo habeen ilaa xalay oo u dambaysay 12-kii habeenimo ayaanu halkaa ka baxnay. Markaa iyagana sacabka u tumaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Innagaa isku duubnaanay, sida aynu iskugu duubnaanay aynu isku duubnaano. Laba qodob baan halkan ka dirayaa. Dadka reer Somaliland midnimadooda inay ilaashadaan, wadajirkooga inay ilaashadaan.
Iyagaa wax isku ah, iyagaa dhiig wadaaga, iyagaa wax isku ah. Qodobka labaad waxaan u dirnaa dalkii aanu mar walaalaha iyo midnimada iyo isku midka aynu ahayn ee Somali Republic, Somali Federal Republic. Anigu kuma jirno, inagu Somali Republic baynu ahayn. Walaalihii Somali Republic aynu wala ahaan jirnay, waxaan leenahay Somaliland quruxun bay inii soo kordhinaysaa haddii la ictiraafo. Haddii ay sii jirto, nabaddiinay ka shaqayn doontaa, waddo dhaqankiinii iyo fikirkiina iyo siyaasaddiinaba fahamsan, waddadii naga xigi doona kuwa madmadoowe iminka ina ilaaliya, iyagaa inaga xigi doona, iyagaa ina kaashan doona, idinka taas baa iskaashan doontaan. Markaa Somaliland oo maanta midnimadeeda iyo madax banaanideeda u soo kordhaa waa waxa u soo kordhay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ka Jabuuti jooga, ka Jigjiga jooga, ka Wajeer jooga iyo ka Muqdisho jooga. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, sidaad nabadda u jeceshihiin inaad ula noolaatiin baan insha Allahu tacaala aniguna inigula mar walba inii garab taagannahay. Annagana saas oo kale caloosha noo sii daaya insha Allahu tacaala. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay happy 18 May. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto. Wararkaa kala duwane inoo soo baxayana Ilaahay maxay heday aynu aragno inagoo nabada maalmaha soo socda. Guul! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Maanta reer Somalilandow, waa maalin weyn bay idin tahay. Ku damaashaada, maalintiina qaata, laabta u sii daaya, dalkiina iyo dadkiinana jeclaada. Meel walba aad joogtaan uga soo wada jeesta. Weliba qoladiina diasporada ee qurbaha joogta dhammaan over the world, waxaan idin leeyahay ku adkaysta qarankiina. Idinkaa magaciisa qaadi kara oo bulshada caalamka ka iibin kara. That's all I want you to do, all right? Waxa weeyaan meeshan aad joogtaan waa waddamada waxay ka mid yihiin aynu aqoonsiga ka rabna inay ay Somaliland ka hesho. Markaa qurux baa laynooga baahan yahay, juhd iyo dadaal baa laynooga baahan yahay, contribution baa laynooga baahan yahay inaan wax ku darsano dalkan, dalkeennana aan hore u horumarino oo magaciisa ku horumarino oo aynu dadka ka dhaadhicino ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan inaa idinkuna taa ka qayb qaadataan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana idinku soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ilaahay baa mahadle. Marka hore, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha horumarto, Somaliland ha guulaysato. Okay, guulaysanaya halkaan ku soconno ayaa wax ka tilmaamayaa in yar wax yar. Waxa dhameeyey hadalka guddoomiye Axmed ayaa wuxuu yidhi Somaliland toddobaadkan iyo toddobaadka ku xiga wax weyn baad maqli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaasina waa la wada ogyahay, uu soo socdaa insha Allahu tacaala. Waxaad maqli doontaan hawlo kale oo iminka iyaguna maxaa aadanay soo socda haddii Eebba idhaahdo. Anu ka mid ma yihi xukuumadda, laakiin inta aan doonayo inaan taabto waxa weeyaan Somaliland halkay maanta taagan tahay iyo halkay ka timiday farqi weyn baa u dhexeeya. Innagana mas-uuliyad baa inaga saaran. Mas-uuliyaddayna saaranna waxa weeyaan inaan maxay ahayd inay fiiro gaala u yeelanno, la soconno, xogogaal u noqonno, gacanna siino, taageerno meel kastoon joognaba. Soo saa maaha? Meel kastoon joognaba inaan taageerno Somaliland, soo maaha? Iyo horsocodkeega, maamulkeeda iyo guusheeda soo inaan ku taageerno, soo maaha?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Umar Abubakar. What I'm planning to start a movement politically. I'm trying to do something that hopefully many youth in future generations from the Somali community will follow, inshallah. But I'm going to leave you guys with two things, especially to the youth. Learn your heritage, understand where you come from, because Somaliland is the last 35 years. You want to make it go for the next 100 years. How is that going to happen? It's going to happen with making sure that you understand the culture you come from, the history you come from, the understanding your identity. Because if you don't do that growing up, you're going to end up not knowing who you are, where your roots are, and the culture will disappear. Inshallah, we'll continue to make this continue for many, many generations to come, inshallah.